Irir Samaale la isku yahay ee islaamaha baadhan jiray, ee Irir Samaale mar walba inala hor taagnaan jiray, ayaa maanta xabsiga la dhigay oo caawa xabsiga liinta ku cabaya. Xabsiga Muqdisho ayuu caawa odaygii Hooleyhaa oo liinta ku cabayaa. Dadkii Irir Samaale duulin jirayna halkan baa iyagana kaala hadlaya, fariin uga diri doonaa. Suldaan Hooleyna waa ka hadli doonaa. Arrintan Etoobiya ay soo saartayna iyadana waan ka hadli doonaa. Si wanaagsan baa lay maqlaya, soo maha? Waaye caawa barnaamijku waa isku dhex karis, isku dhex karis weeyaan. Waa toobigyo aad u qurux badan oo magaranaysa aad runtii magaranaysa very fantastic u ah. Waay horta Etoobiya sidii horeba anagu aan uga shakisanaa eenu lahaa warniyo dadkan lama aamino, war Etoobiyaan iyo Oromaha aaminina maya, waxa weeye aqoonsi bay inoo keenayaan, ikhtilaafka yaa magaranaysaa layskaga qaylinin, waxa dadkaa naxaasidaya, dadkaa magaranaysaa ee naga xun, dadkii odhan jiray. Caawa horta maxaa qac baa ka yeedhay? Qac qac bem dem baa ka yeedhay, dem soo mad garan. Waxaa kaloo fariin u diri doonaa. Horta afar qodob baa caawa soo saareen. Ridwaan Xuseen waa degeysanaysaan warkiisii, af Amxaari baa lagu hadlaya. Limano yaa Maria fadhala gamaama Lugahaya magaranaysa. Waxaa lagu leeyahay afarta qodob la soo saaray, wuxuu yidhi Ridwaan Xuseen, wuxuu yidhi Etoobiya waxay saxeex la gashay Somaliland, waxaanay kula gashay 100-ka sanne ee soo socda, 2 qarni dad noolaan kara ama 3 qarni intay doonto ahaato, heshiis baanu la gallay, waxaana badda lanaga siinayaa bay yidhahdeen Lughaya. Reer Lughaye laftoodana caawa gaadhsiiya. War reerkii reer Lughaye la odhan jiray magara Samroon iyo Ciise ana hala gaadhsiiyo arrintan. Iyagana caawa qac baa ka yeedhay. Dekadda la bixiyey ee Etoobiya loo saxeexay caawana 100-ka sanne ee soo socda yaa nool? Yaa 100 sanno yaa noolaanaya horta? War dadkiina iminka ay daawanaya TikToka, caawa waxa weye bisha waa 5 January 2024-ka. Bal 100 sano ku dar, waa goorma? 100 sano ku dar waa misa? Waa 2080-ka weyn way ka badan tahay. May waxay noqonaysaa 2000 iyo magaranaysaa boqol iyo dhowr iyo magaranaysaa 300, 300 bay tegeysaa, 300 bay tegeysaa, 324 yaa nool, 300 yaa noolaanaya, waa la iska garanaya. Etoobiya inay baddan qaadanayso waxaad ku garanaysaa waxaa lagu leeyahay heshiiskani waa 2 qarni, waa magaranaysaa waxa weeye 3 qarnina uu noqon karaa. Xilligaa muddadaa dheer ayaa loo saxeexay. Etoobiya waxay tiri markaa oo ay qodobada ku dartay, waxay yidhaahdeen annaga ma garanaysaa, waxay yidhaahdeen waxaa ma garanaysaa baddaas Lugahayaa lanaga siiyey, baddoo qurana lama siinay, berigiina waa la siiyey. Macnaha baddoo qura maaha, badda iyo beriga labadaba waa laiskugu daray, labadaba waa laiskugu daray. Kor u kac waryaa, waryaa kor u kac waryaa, reer Lugahayaa la gaadhsiiyo, war reer Lugahayaa ha la gaadhsiiyo. Odaygii Xasan Sheekho isagoo masaajid ka hadlayana waan ka hadli doonaa. Odaygii Xasan munaafiq ee munaafiq ahaa oo masaajid maanta khudbaddii Jimce markii sheekhu ka baxay ayuu mikrofoonka qaadanaya, isagoo mawadaadkii khudbada akhrinaya, isagu masaajidkii buu siyaasad la gelaya. Aniga Xasan Sheekh baa la idhahdaa, waa la yaqaana, weligay arrin badeed magaranaysaa kama hadlin, arrimaha badda ma dhex galo, weligay bad magaranaysa ma iibin, sidan baanahay. Sheergarey barnaamij sii gudbay. Dadkii masaajidka joogay ee reerkiisa u badnaa, reerkiisa ayuu dadka waxaa ka dhaadhicinay u lahaa aniga magaranaysaa nin bad gata mayhi, Xasan Sheekh baa la yidhaahdaa, badda magaranaysaa ee Etoobiya waa ka soo celinaynaa. Waad arkaysa inuu masaajid ka dhex khudbadaynayay, cid waxaa ka dhegaysanaysaana ma jirto. Reer Lugahayo dhegaysta, 25-kan kilomitir waxaa ku jira waa badda iyo berigaba. Maaha badda qura la siiyey Etoobiya maaha, waxaa kaloo la siiyey berigiina waa la siiyey, dhulka iyo baddii waa la iskugu daray. Waxayna leeyihin mataqaana, war Xasan waa tuugta iga daayiniyo, Xasan baa ka tuugsan waxaanay. Xasan horta qofowna ha ammaanin, ha ammaanin. Xasan waa ninka waxan oo dhan wadaadeer ma ogid masaajid buu noo gelayay. Aniga masaajid qofkuba masaajidka macnaha Ilaahay dartii umuu gelin masaajidka Xasan Sheekh, Ilaahay dartii umuu gelin. Inuu khamiis intuu inoo soo qaatay garh kale inoo soo xinaysto ayaa inoo dhiman, oo maalinta dambe ina idhaahdo ittaqu llah ina alxamda lilahi naxmadahu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina man yahdi illahu falaa mudila lah, inuu saa ina idhahdo inoo dhim. Waxaa weeye marka reer Lugahayow, 20-ka kilomitir beri iyo badba waa la siiyey Etoobiya. Ridwaan Xuseen baa iminka sheegay, af Maxaari baana weliba TV-ga magaranaysaay la leeyahay Magarasa Citizen ka la yidhaahdo Amxaariga ah ayaa iminka warkaas sii daayey oo yidhi afar qodob baanu isla galnay heshiisku weeyaan in dekeda magaranaysa lanoo saxeexo 100-ka sano ee soo socda. 50 sano ay ka bilaabeen ilaa 100 sano ilaa 200 kun, 200 sano. Cid dhintay iyo yaa nool yaa dhintay weyn waay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in heshiiskani uu madmadow badan Etoobiya ay gelisay oo la dareemayo inuu ma garanaysaa meeshan wax badan ay ku jiraan. War meeshan film weyn baa ku jira baan kula xalayto. Ma aqoonsiga la diiday? Aqoonsiga xaasidnimo, xaasidnimo maxay xaasidnimo? Soo maad garan. Iminka aqoonsigii lalahaa Somaliland baa la siinaya. Maxay yidhahdeen Etoobiya? Mataqaanaa Etoobiya waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen marka badda lana siiyo een meesha dhisanno, een ku raaxaysanno, een degno, een magaranaysaa guryo ka dhisanno, een Oromo keenno, een Xabashi keenno, een dadkayaga keenno, 100 sano kadib, 100 sano kadib, 200 sano kadib saasay noqonaysaa. 200 sano kadib waa qofku yidhi aniga 200 sano kadib baan aqoonsi ku siinaya oo kala weyn. Waxay yidhaahdeen markaan dadkayaga keensanno heshiiska waxaan oo dhan magaranaysaa la saxeexo. Mar haddaad heshiiska saxeexdana, contractga waxaa la dhahdaa, contractga waa between two wuu udhexeeya, laba udhexeeya. Contractgu valid wuxuu noqdaa oo macnaha uu hirgalaa waa marka saxeexu ku dhaco. Hadduu saxeexu ku dhaco ma ka noqon kartid imig, ma ka noqon. Mar haddaabad wax saxeexdo oo suul iyo saxeex iyo faraba iyo shaambad iyo wixii o dhanba lagaa qaato oo waxaagii o dhan magaranaysaa la qaato, awood alliyo awood aad leedahay reer lagu hayaa maca hadday qaylqayliyaan, soo mudaharaadaanay, Muuse magaranaysaa ku mudaharaadaanay, wax walba jajabiyaan, loo joojin maya baa ka dhacday caawa. Free, free lagu haya soo qor. Samaro way hurdaan, way hurdaan. Waa free Samaro soo qor. Innaa lilaahi wa inna war yaadhaheen. War nimankii Samaroon qacda intaa leega caawa laga yeersiiyey deegaankoodii badda loo socdayba iyada ahayd. Lughaya ayaa Etoobiyaankiisaa loogu soo xaraynaya. Soo mad garan. Ciidamadii baa saas, gawaadhidii, tiknikadii, wixii oo dhan, beebeeyadii ayaa saas loo soo gelinayay. Soo mad garan. Meesha habla ay kufsanayaan, balaayo dhan bay nagaga tegayaan, carruuro garacay ku dhalayaan, wiciley ku dhalayaan, istubirin bay ku dhalayaan, baastarin bay ku dhalayaan. Free Lughaya. Lughaya waxay noqonaysaa beach bay noqonaysaa, beach, Miami Beach. Do you know Miami Beach Maraykan ku taalla? So ma garanaysaa meel lagu baaba'ayo, ma garanaysaa lagu tunto ma oo Miami Beach soo mayd arag Maraykanka degata shaashada hala garaaco si gudbiya. Baddi baa la difaacaya. Suldaan Hooleyna caawan ka hay war baan ka hayay sababta lagu xidhay iyo islaamuhu baadhay baan Hooley ka sheekayn doonaa. Irir Samaale waxa la yidhahdo jiraana ma jiraan. Irir Samaale sidaa Suldaan Hooley kii ugu weynaaba waa la xidhay. Muqdishaa lagu xidhay, Muqdishaa lagu xidhay Suldaan Hooley. Wax Irir Samaale la yidhahdo ayaan la soo qorin. War ha soo qorin Irir Samaale, waryaa down baan leynay. Irir Samaale waxaa la yidhaha ma nihin annagu. Nimankan tuugte islaamaha Muqdisho ku xadaya ayaa Irir Samaale ii sheeganaya wada magarasa afka afkala. Waxa weeye anagu Irir Samaale ma nihin, Irir Samaale ma nihin. Irir Samaalaha kii ugu weynaa Xamar islaamaha suuqa Bakaaraha uu ku dhacay ee uu lacagta ka qaatay, oo islaamihii Somalilandna uu magaranaysaay dhowr iyo 50,000 oo doolar ka qaatay, oo kuwii Burco uu ka qaatay, uu habeen walba dadka ugu sheekeyn jiray Etoobiya walaalaynu nahay oo magaranaysaa Irir Samaalaynu nahay oo saasaynu nahay. Annagu ma dhegeysan. Noo Irir soo qora, noo Irir soo qora. Anti Irir baana iminka wixii ka dambeeya ololahaasaan gelaya, waa in layla galaa. Irir Samaale dambe ma maqli karo. Laba qof oo meel iskugu iman kara oo TikToka kelmadda Irir Samaale soo hada qaadi karaana ma jirto. Tallaabaan ka qaadaya, tallaabo toosaan ka qaadaya. Wax Irir Samaale la ma jirto. Noo Irir soo qora. Yes, saasaa la doonayay. Irirkanba waxa laynagu dhacay wey ee badeennii lagu saxeexay ee dekedeennii qaaliga ahayd lagu hayo caawa Oromo magaranaysaa ay uga dabaaldegayso. Etoobiya waxaa ka socda dabaaldegii ugu weynaa baa ka socda, meel walba oo laskugu soo baxay. 20 kilomitir oo bada ayaa lanaystay la leeyahy. Berigiina waa lagu daray, baddi waa lagu daray, lagu hayo dadkii dumarkii, dumarkana waa lagu dari doona. Wax kale maaha. War meesha dee dhaqan xumaa ka jirta. Dhaqan xumada waxa weeye markaad baddana siiso, berigana siiso, soo islaantaada inaad iyadana la jiito maaha, waa la jiidanaya. Etoobiyan xunoo magaranaysaa Maxaari ku hadlayo, magaranaysaa innaa tilibdhadaa haya, innaa tilibdhadaa haya ayaa jiidanaya. Horta waad soo qabanaya kaadiya. Innaa tilibdhadaa nin hayo oo sanku intaa legi soo ma jiidanayo. Dee islaamahana waa la jiidan doonaa. Samaroonay niyo markii horeba idinka niyo horta dad wanaagsan baa tihiin oo wax bartay, laakiin degno eenu magaranaysa kala degno, in islaamaha jiidano, in magaranaysaa beriga qaadano, ee badda qaadano, in waxba isku darsanno, ee nimcada suqaarun baan maqli jiray. Suqaar walle oo bilo oo talle meeshaa suqaarka ka jira Etoobiya suqaar caadiya la siiyey. Suqaar Suqaar salaatooni u badan oo magaranaysa suqaar salaato, chow chow fish, alaab alaabatation isku jira ayaa la siiyey nimankaas. Baddii baa la siiyey, dekadii baa la siiyey, aqoonsigiina waxaa la yidhi ku soo fadhiista. Aqoonsiga waxaa la yidhi kadib markaa saxeexdaan ee signationku dhaco ee magaranaysa contract la galo ee wax walba magaranaysa kala baxaan, markaa kadib shaashadaa la garaaco, markaa kadib ayaa laga hadli karaa baa la yidhi. Waa ka fiirsanaynaa. Macnaha waxa weeye markaa kadib ayaanu ka fiirsan doonaa in magaranaysa la yidhaahdo nimankan ma la aqoonsan karaa, ma la odhan karaa un dee afka beenta waa la aqoonsaday, ma la odhan karaa? Xataa beentii bay Etoobiya diidanta inay marka horeba aqoonsi ma jiray, waa dareemaysaa inaan aqoonsan jirin. Beentii bay diidantay macaa inay inoo tiraahdo. Soo maad garan? Suldaan Hooleyna xabsiga Godka Jilacow buu ku jirayaa. Waa astaantii Ir Samaale ugu weyneed wey. Horta Ir Samaalaha laguu sheegaya, Ir Samaalaha laguu sheegaya horta waa waxaas ay soo qabsan. Ir Samaalaha laguu sheegaya waa Ir Samaalaha Hooley Muqdisho lagu xidhay wey. Waa Ir Samaalaha islaamaha baaranaya ee tuuganimada samaynaya. Ir Samaalaha laguu sheegay. Qof dambe oo Ir Samaale sheeganaya ceeb bay nagu tahay inaan Ir Samaale sheegano. Koodii ugu weynaa baa la xidhay, kuwii kalaa la xidhay oo ma garanaysaa hay'adda NISO waxay tiri, say sheegtay hay'adda NISO, warbixin baan iminka arkay ay soo saartay Suldaan Hooley. Arrimo badan oo halisaa loo haystaa oo haddaan halkan caawa aan ka sheego waa yaabaysaan. Arrimaha waxaa ku jira arrimo ma garanaysaa arrimaha dee dhaqanka aad ugu xun wey, runtii aad bay dhaqanka ugu xun yihin. Marka waxa weeye halkaa waxaa caawa ku gacan galay dekadii Lughaya. Lughaya waa gacan gashay, Etoobiyaan baana gacan gashay. Waxaanay sheegeen oo Afmaxaari bay ku sheegeen, weliba xataa Soomaali may soo hadal qaadeen caawa. Ridwaan Xuseen wuxuu ku leeyahay ane isii Jigjiga, wuxuu yidhi isii Etoobiya ay dhalam isii Lughayaano buu yidhi. Saasuu hadalka u dhigay. Amxaariga waa la fahmay, anigu waan fahmaa luqadda, waan aqaan Amxaariga. Amaariyaa taw qaale busu busu oo qaale. Wuxuu ku leeyahay meeshani Lughaya isii Lughaya Ethiopiano isii baa Soomaaliyano ay Soomaaliya ay dhalam buu yidhi, ay dhalam. Macnaha Soomaaliya ay dhalam hadduu idhaahdo waa xaaladda ugu xun wey, wayna cay ninkaas. Ninkaa caawa inaan miidiyaha usoo fadhiisto oon Amxaari ku karbaashay noqonaysa caawa. Waraaqdii meeday? Waa soo qortay, meeday? Waa tan. Soomaaliya ay dhalam soo moodhan. Waryaa, ninku wayna caayey, ninku wayna caayay. Iminkaan dabada ka gelaya waxaasoo dhan baa i qoran caawa. Ala luuqadu adaga way igu adagtay, waan sii daynaya, laakiin waa sii daynaya. Shaashadda hala garaaco. Etoobiyaan baanu iska dhicin kara laana. Etoobiyaan ayaa lugta noo qabtay. Muuse Hooley, Muuse Hooley mucaaradka waxaanu sheegayaa horta ninka waa maqlaysaan. Muuse Hooley ahaa inkaari ha ku dhacdo. 15 habaar buu qabaa, 100 habaar buu qabaa. Waa dulli dulli dhalay. Waa odaygaa ma garanaysaa koodadku soo baxeen. Habaar baa hooyadii baa maca habaartay baanku, hooyadii cudbi ayaa habaartay. Nin wanaagsan maaha ninkaas. Waa ninka maa caawa lagu leeyahay. Horta habeenkii dhoweyd maxaan xalayta idiin sheegay? Xalayta waxaan idinku yidhi war wax aqoonsi la ma jiraan meesha. Maya dadkaana diidan Soomaali maxay noogu dhagan tahay, dekedeeda iyo horumarkayga la diidan yahay caynkan. Bal baastariinta xalayta waxaa ku sheekeynaya meen maxay caawa ka hadlayaan? Ila watan luqadda Maxaariga lagu yidhi badiyo berriba waa lana siiyey oo 100 sano iyo 50 sano, 50 sanoa laga bilaabay. 50-ka sano ee soo socda ayaa magaraysaa la saxeexay, waana lagu dari karaa, extension baa la samaynaya 100 sano, 200 sano. Mar hadday Etoobiya meeshaa soo degtana hooyadaa baan ka saarin, hooyadaa baan ka saarin. Iska daa qof kale, qof ka saari kara Etoobiyaan oo odhan kara dhulkaas dhaaf ma jiro. Soo maad garan? Wari kaadiya, waad soo qabanaya, kaadiya, wax yar kaadiya. Marka waxaan idiin sheegaya, waad maqlaysaan ninkaa Muuse Holey la leeyahay caawo horta qacdii ugu darnayd baa magaranaysaa inaga yeedhay. Ceeb baana meeshaa looga baxay. Itoobiyana aqoonsi waxay tiri markaan waxaan oo dhan saxeexano weligeed lama arag qof yidhaa ma garanaysaa contract. Imika haddaan inta ku imaada ku idhaahdo waxaa la dhahaa human wants unlimited, baahida ibni aadamku ma dhamaato. Baahida ibni aadamku, macalinkaygii economiga noo dhigi jiray wuxuu yidhi baahida ibni aadamku ma dhamaato yidhi, because of when you solve one problem, another problem will come in arising. Waa intaa waan ka faa'iiday, waan ka faa'iiday. Aqoonta aan ka soo faa'iiday jaamacadda ayaa waxay ii liidh garaynaysaa inaanay baahida ibni aadamku aanay dhammaan. Human wants unlimited buuri, ma dhamaatay buuri baahida ibni aadamku. When you solve, markaad dhibaato qofka u xaliso, haddana dhibaato kale, baahi kale tagaysa, baahi kaloo yeelanaya, haddana baahidu way sii badanaysa. Iminka qofka lacagta $5,000 qaata baahi ku filan ayuu qabaa. Qofka 2,000 qaataana baahi ku filan buu qabaa. Etoobiya iminka isagoo 20 kilomitr bay qaadaan oo dee looma saxiixinoo bad iyo berriba lagama siin intaas haadhaha.
Arrintaa ma arrin baa ku jirta? Ma shaki baa ku jirta inay baddii berriba loo saxeexay? Waay, markay intaas haddana 20,000 kuma joogayso. Waxaad maqlaysaa iyadoo berri haddana 50,000 oo kilomitir lagu daray. Weliba waxaa laga siiyey Sacaadudiin, waa jasiiradii ugu quruxda badnayd wey. Meeshaa iminka inagu melihiin soo mog. Qaar baa Lughayo soo qoraya. Waa Lughaya iminka Etoobiya maskale. Lughaya 100 sano macaa lama ag mari karo. 100-ka sano ee soo socda cid ag mari karta, magaranaysaa, meeshaasi ma jirto. Nimanka Etoobiyaankaabaa Lughaya iskale, iyaga ayaa saa ku qaatay. 100 sano iyo 200 sano markaynu dhammaantiin wada dhimanno, dhulka aynu ka hooseynay, ila dhulka laga hooseeya moogti. Caawa waynu hadlaynaa oo way noolnahay. 200 sano ama 100 sano qof nooli oo meeshan ka hadli kara ma jirto. Qof walba asxaabul qubuur bay noqonaa, asxaabul qubuur. Ilaahay u naxariista Mawliid, beri buu ka hadli jiray arrintaasoo qadiyadda uu difaaci jiro. Nin wadani Soomaaliyeed buu ahaayo, wiil wanaagsan buu ahaayo. Etoobiya aad buu la dagaalamay, aad buu la dagaalamay ayuun baa la odhan doonaa. Waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya meeshan baa isoo farfadhidaan. War baddii Lughayo waa la qaatay. Odaygan Xasan ee meeshan jooga ee masaajidada ka kacayaana nin Soomaali badbaadin kara maaha. Anu waxaan aaminsanahay, sidaan maqlay, waxaan war magaranaysa arrintan warka war uu hayaa Xasan Sheekh, waa ogiyo waxan. Waxba yaan odhanin waraaqintu qoro. IGAD baan la hadlayaa, African Union baan la hadlayaa, East African Community baan waraaqa u qorayaa. Waxaan odhanayaa, ma garanaysaa, maxaa walba Etoobiya halanaga qabto. Wax ka jira ma jiraan. Xasan Sheekh in baddaa la gato wixiisa waa qaatay. Jabuuti baa iyaduna hadli weyday oo arrintan ka aamustay. Caawa iyaguna hadleen, waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Jabuuti annagu arrintan dhexdhexaad baan ka nahay, bianfiu waan soo dhaweynaynaa Etoobiya, magaranaysaa, waa waddan wanaagsan. Somaliland, magaranaysaa, iyo Soomaaliya waxa weeye anagu dhex geli mayno, heshiiska dhexdhexaad baan ka nahay bay yidhahdeen. Heshiiska Lughayo lagu qaadanayo hadda waa xuduudda ugu dhowee, magaranaysaa, Somaliland la leedahay, magaranaysaa, ee Jabuuti waa Lughayade. Lughayo waa taqaana, waa xagga xeebta, qaybta xeebta weyn. Lughaya ayaa la saxeexay. Waxay ku leeyihin dhexdhexaad baan ka noqonayna. Waa Faransiis, waa dhaqan aad bay u dhaqan xun yihin dadka noocaasaynu leenahay. Jabuuti waa walaalaheena. Dad kale baddaa la qaadanaya, Etoobiyaanka la siinaya 20-ka kilomitir badiyo berriba leh, lee dhexdhexaad baan ka nahay ayaa qof iska ammaanaya Ismaaciil Cumar Geelle, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Kibaa nin wanaagsana? Heshiiska Soomaaliya ee baddii Etoobiya ku qaadatay buu dhexdhexaad ka yihi. Ninkan dhakada weyn le, caloosha weyn leedii sheegaysaa warya saad leedahay nin wanaagsan weyn. Jabuuti wayna caawisay, cartay qabatay, annaga waxba nagama gelin, wax alliya wax naga galay ma jiraan. Samaroonay may maqlaysaa? Adduunka Ilaahay Samaroonna waa asxaabulqubuur weeyaan, waana dad hurdo weyn. Bal badoodiiba caawa la qaatay, qof leef soo galo ee arrintaa ka hadlay ma jiraan. Ahuun maxaa la yidhi, maxaa la yidhi weyn? Macnahoodu waxa weeye waxay ka warramayaan wax la yidhi iyo wax noocaas. War baddaadii Lughaya anaa kuu macnay, dhegeyso. Wallaahida miyaa la qaatay? Wallaahida, wallaahida reerkaa wax ka jilicsan oo ma garanaysaa ka boorashaysan weligee ma arag. Waa reer masaakiina oo beeralaya weyn, waana beeraley, waana aqoontu maxay taraysa? Waa nagala taga aqoontaada iyo abaha. War niyo aqoonta dhegeysta. Wari aqoontu waa inay raganimo ku yeeshaaniyo, aqoontu waa inay xiniintaa lale kaa soo saartaa. Maxay tahay aqoon, ma garanaysa, jilaaca noocaas? Aqoon baad noo sheegaysa. Aqoonta maakhira, ma garanaysaa, la manfacsanaya. Aqoonta maakhira ayaa lagu shaqaysanaya, aakhira shaqo maba taallaba. Camal baa adduunya la jooga. Qofka adduunyadiisa iyo dadkiisa haddaanu difaacan karayn, caawa waxaa lagu qabtay Hargeysa Samaroon, ma taqaanaa? Nimankii Heego, buuggu Xasan Sheekh Muumin uu qoray oo laga qaro oo laydha Gaara Bidhaan, haddaba u fiirsada, Heego way ka horeysaa reerkan. Waxay yidhaahdeen caawa ha lagu soo beego Lughayeen, magarasaaye, la bixiyey 20-ka kilomitir beriga iyo baddaba la siiyey. Maxay yidhaahdeen? Hargeysa xaflad ugu qabteen. Iminkaan arkay xaflad baa lasoo duubay laleeyahay Sheekh, magarasa, Sheekh Muumin, magarasa, ninkii abwaanka ahaa ee, magarasa, abwaan Sheekh Muumin ee dee Samaroonta ahaa, kiibaa buug laga qoray. Buuggii laga qoray baa dadkii loo sharxaya. Nin wanaagsan buu ahaa, magarasa, Xasan Sheekh Muumin, gabaygaasuu tiriyey, maansadaasuu ahaa, heesta calanka qaranka Somaliland idinkaas Samaroonay leh. Waxaa kaloo uu sameeyey, magaranaysaa, nin suugaan badan, suugaanyahana uu ahaa. Wuxuu wax ka qoray, magaranaysaa, afka Soomaaliga wuxuu wax ka qoray waxaas. Hargeysa waxa weeye waxaasaa Samaroon waxaa loo jeediyey waxa video kale ayay daawanayaan, video kale ayaa loo shiday Samaroon. Hargeysaana, ma garanaysaa, xaflad loogu qabtay. Qosolka ka dhacay odayaabisa siyaasiyiintoodii. Haddaba wixii siyaasiyiinta u ahaa, qof wal oo siyaasi u ahaaba xafladda Hargeysu joogaa, waanu qoslay, waanu faraxsan.
Annagii, ma garanaysaa, aan lugahyo deegaanka ulahayn.